Waxyaabaha aan rabno oo guddoomiyaha gobolka iyo wasaaradda amniga uga faa'iidaysanayna waxaa ka mid a, taliye Mahad kortay uu hadlay, ma hubo inuu sheegay, magaaladii waxaa ka jirta xabsi la'aan. Waxyaabaha sababta u ah oo badan in ay maxaa la yidhaahdaa, waxyaabo yar lagu hortigi kara ay weynaadaan, waxaa sabab u ah xabsi la'aantiyaa sabab u ah. Xabsiga dhexe ee Xamar ayaa xabsiga dhexe ee Soomaaliyana isku bedelay, xabsiga degmooyinka Muqdishona isku bedelay, xabsiyada gobollada la xoreeyo dhanne wada ah. Bishii hadda sabdigii warqadihii laloo keenay maxkamadda loo keenay, 1600 oo qofoodaa xabsigii ku xiran, 800 oo qofoodaa loogu talagalay. Saas ay tahay, wax badan oo ciidamada ka dhex dhaca waxaa lagu xaliyaa dembiyo oo anshax iyo waxaa lagu xaliyaa dembiyo oo dishibliina lagu xaliyaa. Waxayna ahayd in la ciqaabo qofka uu fahmaa in xabsiga weynaa la geeyo, lagu haayo cabaar se u fahmo meesha u dambeynaysa. Isaga lama hayo, lama gey karo, maxaa yeele gacan ku dhiiglayaashii iyo argagixisada dembiyo cuslaa galeen ayaa meel la geeyla la'ya. Arrintaasi aaday muhiim u tahay. Nin saaxiibkeeda wuxuu yiri, dowlad isbitaal iyo waddo tabar la'aan waa u dhisi way kartaa, laakiin xabsi tabar la'aan u dhisi ma karta. Maxaa yeele dowlad ba inay ahaataa la rabaa inuu dadka xirtay. Xabsiga waa in la dhisaa. Taliyihii wuu joogaa runtii, ma aqaan hore uga hadlay, laakiin duruuf weyn oo na haysato waa taliyaasha iyo hayadaha amniga dhanne arrintaas way ka warqabaan. Maalin walbo waxaa la daayaa dad mar dhow la xukumay ayaa cafis loo fidiyaa. Sabab kale lama ahe, waxaa waaye inay maxaa la yidhahdaa aan meel lagu hayna lahaynin. Mar dhowna waxaa la gaaraa in gacan ku dhiiglaha laftigiisa gacanta laga haayo, aana meel la geeyo la waayo. Arrintaasi waxaan ka dalbanaynaa, waa joogaan maamulkii wasaaradda amniga iyo maamulkii gobolka iyo taliya sidii laftigoodii waa joogaan. Iskaa wax u qabso hogaamo dhismaa la leeyahay, iskaa wax u qabsaa wax lagu dhisi karaa. Arrintaasi aad iyo aad ayay muhiim noogu tahay.